Yaasiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey hadaynu iyo weliba aan qaadaa dhigno arrimaha ugu dambeeyey ama waxyaalaha kasoo kordhay xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhibaatada xagga diblomaasiyadeed ee ka taagan dalka Qatar, kadib markii si isku xidhan ay wadamo Carbeed ay uga goosteen xiriirkii wada shaqeyn. Haddaynu dul marno wararkii ugu dambeeyey, waxaynu u kala horeysiinaynaa sida saaka waagu ugu bariyey oo Khamiisa dalka Qatar. Waxaa goor hore soo duulay warar la isdhex marayay oo sheegayay in militariga dalka Qatar lagu ururiyey maaragtay xuduudda uu dalkaas laleeyahay dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana halkaas ay shaqaaqo ama maaragtay xiisad ay dhinaca ka taagan tahay. Balse waxaa mar dhaweeto war qoraala soo saaray wasiirka difaaca ee dalkaasi Qatar, wuxuuna u diray warbaahinta dalkaasi Aljazeera. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax dheeraada oo ka jira xuduudda, balse sida caadiga ahayd ciidamadu ay kormeer iyo heegan iskaga jiraan, isagoo sheegay in mar walba xuduudda maaragtay dalku la leeyahay ama dalkoodu la leeyahay dalkaasi Sacuudi Carabiya ay mar walba ay maaragtay ii sheegay ciidamadoodu ay kormeeraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in kol walba ciidamada cirka dalka Qatar ay kormeer hawada sare dalkaas ku sameeyaan, haatanna aysan jirin wax soo kordhay. Laakiin wuxuu yidhi 24-ka sana, 24-ka saac, maalin walba, sanad kasta iyo toddobaad kasta ciidamadeedu way sameeyaan kormeerka noocaas oo kale ah, wax walbana waa iska caadi. Sidoo kale waxaa jira ama wararka ugu dambeeyey waxaa kamid a madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu telefoon kula soo hadlay amiirka dalkaasi Qatar, wuxuuna kala hadlay sida loogu baahan yahay in ay wadamadu ay adkeeyaan xiriirkooda, islamarkaana arrinta la qaboojiyo laguna soo dabaalo si maaragtay wada hadallo ah oo miiska la wada fadhiisto. Wuxuuna sheegay in labada dhammaan wadamada Khaliijka looga baahan yahay ama ururka loo yaqaano GCC, ururka Khaliijka Carabta, ama ururka loo yaqaano Gulf Cooperation Council, inay isku yimaadaan islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladda. Wuxuuna ka codsaday in ay maaragtay si guud uga wada hor yimaadaan ugana wada shaqeeyaan sidii meel looga soo wada jeesan lahaa xagjirnimada iyo asal raaca, islamarkaana aan fursad, wuxuu yidhi, aan la siin marnaba aan fursad la siin, buu yidhi, kooxaha wax kharbuda. Sidaas ayuu u sheegay telefoonka labada dal maaragtay labada hogaamiye dhex maray. Sidoo kale Aqalka Cad ee Mareykanka haweeney u hadashay oo Sarah Sanders la yidhaahdo, madaxa ku-xigeenka maaragtay wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Mareykanka ama xogayaha warfaafinta ee dalkaasi Mareykanka, ayaa waxay sheegtay in Mareykanku si maaragtay sheeg joogto ah u wado xidhiidh uu la sameynayo madaxda gobolka, islamarkaana uu xaaladda qiimeynayo, si toosan ay ula socdaan, ayagoo mar walba riixaya, ayay tidhi, in maaragtay laysku yimaado oo maaragtay wadahadallo dib loo furo. Iyadoo ka hadlaysay safar madaxweynaha ay ku helisay oo diyaaradda loo yaqaano Air Force One dhexdeeda shir jaraa'id ku qabatay, haweeneydaas waxay sheegtay in ay dadaallo culculus wadaan Mareykanka iyo dalal kale oo saaxiib ah oo sida ay tidhi. Sidoo kale waxaa goor sii horeysay maalinimadii shalay ahayd oo Arbaco ahayd gaadhay dalka labada dal, aan idhaahdo dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Qatarba, amiirka dalkaasi Kuwait oo arrinta u kala dab qaadayay, Amiir Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax, ayaa wuxuu la kulmay dhigiisa dalkaasi Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, waxayna ka wada hadleen waxyaalihii u dambeeyey iyo dhibaatooyinkii maaragtay ka dhashay cunaqabataynta iyo weliba xiriirka go'ay labada dalba, labada ninba way ka wada hadleen. Wuxuuna marka hore ku horeeyey oo uu la kulmay Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo ah ninka Qatar haysta, wadanka Imaaraadka haysta. Wuxuuna markii dambe usoo ambabaxay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, isagoo la kulmay dhigiisa Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Wararkan waxay sheegayaan in dalka Qatar aysan wax badan wadahadaladaasi kasoo naasacadaan, islamarkaana amiirka ay u sheegeen inaan Qatar aysan diyaar u ahayn inay joojiso, bay yidhaahdeen, taageerada iyo weliba waxay ugu yeedheen mujaxaabinta dalalka GCC ama ururkaas ku wada jira. Sidoo kale wadahadalkii magaalada Dooxa kula qaatay Amiir Tamiim Sheekh.
Uu kula qaatay Amiir Tamiim ayaa la sheegay inuu midho dhal ahaa, islamarkaana amiirka dalkaasi Qatar uu sheegay isagu in wax walba oo wanaag ay Qatar diyaar u tahay, islamarkaana aysan waxba xumeynaynin. Wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin dhexdhexaadin buuxda oo labada dal ama dalalka aan idhaahdo xaaladan ka dhexayso iyo dalka Qatar lagu xalilo. Waxyaalaha wararkii ugu dambeeyey kale xiisaha leh waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Baxrain ayaa goordhaweeto hadal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in buu yidhi dhammaan ay maaragtay tallaabooyinka o dhan ay miiska saaran yihiin, oo wax miiska markay timaado arrinta Qatar wax miiska ka maqan aysan jirin. Luqadaas oo ah luqad laga dareemi karo luqad dagaala marka diblomaasiyadda lagu fasiro. Wuxuuna isticmaalay Sheekh Khalid bin Axmed Al Khalifa in dalkiisu ay ama dalalka, buu yidhi, maaragtay GCC ay, wuxuu yidhi, ay iska difaaci doonaan, buu yidhi, waxa uu ugu yeedhay, buu yidhi, dhibaatooyinka Qatar ay ku hayso danahooda. Wuxuuna yidhi wadamadan la yiraahdo GCC ka labalabeyn maayaan inay difaacdaan danahooda iyo weliba, ayuu yidhi, amnigooda inay ka difaacdaan dalka Qatar. Sidaas ayuu u sheegay journaal kasoo journaalka la yiraahdo Saudi Newspaper oo la yiraahdo Mecca. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxaa kamid ah warbaahinta caalamka ama ururada caalamka ayaa si weyn u cambaareeyey dhibaatooyinka loo geystay TV-ga Al Jazeera. Ururka la yiraahdo ururka aan xuduudda lahayn ee wariyaasha aan xuduudda lahayn ayaa si weyn u cambaareeyey dalka Sacuudi Carabiya xidhitaankiisa xafiisyada maaragtay warbaahinta Al Jazeera ee magaalada Riyaad iyo magaalooyin kale. Waxayna sheegeen in dalkaas ay uu meelka dhac ku sameeyey maaragtay xorriyad qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan. Waxayna yidhaahdeen dhibaatooyin weerarka ka dhanka Qatar ee diblomaasiyadeed ayaa waxay dhibana u noqotay Al-Jazeera. Maaragtay ii sheeg arrintaas Qatar lagu sameeyey ayay iyaguna ku hoos maaragtay bay ku dhibaatoodeen, ayay sheegeen ururadaas, oo mid kamid a isagana la yiraahdo RSF oo ah isaguna urur ka shaqeeya xuquuqda maaragtay warbaahinta iyo wariyaasha oo caalamka qaabilsan. Waxayna taasuna muujinaysaa in Qatar weli ay helayso maaragtay ii sheeg taageerooyin ka imaanaya dhinacyada kala duwan iyo ururada aan dowliga ahayn. Sidoo kale ururka loo yaqaano NSH oo ah ururka qaabilsan xuquuqda iyo xuquuqda arrimaha gudaha ee dalkaasi Qatar ayaa wuxuu markii ugu horreysay, oo ah urur ka mid a ururada dowladda Qatar hoostaga, ayuu markii ugu horreysay wuxuu ka digay in uu burburo maaragtay urur goboleedka GCC. Waxayna sheegeen in dhibaatooyinka dhaqaale wadankaas uu saameyn weyn ku yeeshay, bay yiraahdeen, dadka u dhashay dhammaan gobolada ama dalalkan Khaliijka maarata ku sugan dalkaasi Qatar. Waxayna sheegeen in ganacsigii saameyn lixaad leh uu ku yeeshay cunaqabatayntan iyo dhibaatooyinkan xanibaada ah la saaray. Waxayna ka digeen in arrintaas ay dhaawici doonto wadajirka gobolka, sidoo kalena ay fursad sii doonto maaragtay ammaan darro baahsan oo gobolka ka dhacda iyo in xaaladdu si kale noqoto. Waxayna ugu baaqeen in arrimahaas laga noqdo sida cadaawada leh ee arrinta loo maaragtay loo wado. Sidoo kale waxaa goor sii horreysay khadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo amiirka dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Wuxuuna madaxweynaha Mareykanku wuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadinta ka qayb qaato. Wuxuuna yidhi haddii loo baahdo xataa gogol ayaan dhigayaa Aqalka Cad haddii ay noqoto muhiim. Wuxuuna sheegay in uu asagu arrinta uu dhexdhexaad ka yahay, walow uu horay shalay ama maalinimadii Talaadadii iyo Arbacadiiba uu hadallo kala gedisan barta Twitterka ku daabacay, isagoo markaasi aad moodo inuu siyaabo badan usoo dhaweeyey qaabka loola dhaqmay Qatar. Hase yeeshee haatan wuxuu qaadanayaa sida muuqata door dhexdhexaadin ah oo uu doonayo in gobolka oo ah dhammaantood saaxiibo dhow oo dalka Mareykanka la ah, gaar ahaana dalka Qatar uu ku yaalo xarunta ugu weyn ee militariga ee dalkaasi kuleeyahay Bariga Dhexe, in ay runtii ay arrinta qaboojiyaan kuna soo dabaalaan qaab maaragtay ka duwan sidii hore. Goor sii horeysay baarlamaanka Turkiga waxay bilaabeen inay ka doodaan in ciidamada Turkiga loo diro dalkaasi Qatar, iyadoo horey Turkigu uu ugu lahaa halkaasi saldhig ay ku sugan yihiin 150 askari, balse la kordhiyo oo la gaarsiiyo ugu yaraan ilaa 3000 ilaa 4000 oo askari oo ciidamada lugta ah. Waxaana goor dambe oo galabnimadii shalay ahayd oo Arbaca ahayd ay baarlamaankaas si buuxda u meel mariyeen in ciidamada dalkaasi Militariga ee dalkaasi Turkiga sida ugu dhaqsaha badan loogu daabulo dalka Qatar, iyadoo oo ay si buuxda u meelmariyeen in ka badan 240 xildhibaan oo u badan xisbiga madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee AK Party loo yaqaano, iyo weliba urur kale oo gacansaar la leh oo ah ururka u janjeera dhanka wadaniyada ee marka soo gaabiyo loo yaqaano MHP. Waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan ay tahay in ciidamada Turkiya ay halkaasi ay u gaadhaan, sibay yidhaahdeen ay arrintaasi ay maaragtay ii sheegay u muujiso taageerada ay maaragtay Turkigu u hayaan dalka Qatar. Waxayna tan muujinaysaa in arrinta aysan ka marnayn tallaabo military. Dad xeeldheerayaal ayaa horey uga hadlayay suurtagalnimada in wadamadan daandaansi ku qaadaan dalkan yar ee Qatar oo maaragtay ii sheeg dhaqaalaha faraha badan haysta, islamarkaana ay qabsadaan. Hase yeeshee haddii ciidamada Turkiga oo ah dalka ugu militariga badan NATO, islamarkaana lagu yaqaano dagaal aqoon iyo weliba inay haystaan ciidan military oo aad iyo aad u fara badan, tababar heer saraana haysta, inaysan deg deg badan ka imaanayn xagga Carabta, oo dabcan arrintu ay weji kale la yeelan karto haddii ay fudaydkaa sameeyaan, sida kasoo yeedhaysaba dalka Baxrayn oo aad moodo in wasiirkoodu arrimaha dibadda uu ku dhiiriday arrimo qarsoonaa amase hanjabaada, oo uu mar hadduu yidhi tallaabooyinka o dhan waxay saaran yihiin miiska, taas oo marka laga hadlayo fasirka luqadda diblomaasiyadda ka turjumaysa in halkaas ay ku jirto hanjabaad military, oo dabcan marka la yidhahdo dhammaan optionkan dhan wuxuu yaalaa miiska korkiisa, waa arrin khatarteeda leh, wax kastana ay ka dhalan karaan, arrintuna way sii xumaa kartaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, dalkaasi aan idhaahdo dalkaasi Imaaraadka Carabta, Anwar Gargaash ayaa sheegay in warqad horey loo xaday oo warbaahintu ay heshay oo ku saabsanaa hadal uu sii daayey safiirkooda dalkaas Maraykanka u fadhiya, oo hadallo ay isdhaafsadeen diblomaasiyiin Maraykana ay muujinayeen inay dalka Imaaraadka uusan ku faraxsanayn doorashadii Donald Trump ay run tahay. Wuxuuna sheegay in emailka la jabsaday, islamarkaana safiirkoodu arrintaas uu maaragtay uu kala hadlay dalka Maraykanka, islamarkaana arrintaas wadaxaajood lagu dhameeyey. Wuxuuna sheegay laakiin in arrintaas ay sax ahayd oo ay maaragtay sheegeen sidaas oo ay u dhacday ayuu sheegay ninka la yidhahdaa ii sheeg Anwar Gargaash oo ka hadlayay. Wararka ugu dambeeyey ee maaragtay wadamada kusoo biiraya Sacuudiga ololahan uu horkacaya Qatar ka dhana waxaa kamid ah dalka ku yaala galbeedka Africa ee Senegal, oo maaragtay ah dal muslina dabcan, laakiinse dal Afrikaan ah, ayaa wasiirkooda arrimaha dibadda wuxuu sheegay inay xidhiirkii u gooyeen dalka Qatar mar dhaweyto. Wuxuuna ka dhawaajiyey inay u yeedheen safiirkoodii fadhiyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, sidoo kalena ay wuxuu yidhi caydhiyeen oo dalkooda ka saarayaan maaragtay dhigiisii dalka Qatar. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay ku garab istaagayaan ayuu yidhi wadamada Khaliijka iyo weliba dalka Sacuudiga oo soo hadalka u dhigay. Waxaana ka dhigaysaa dalkii maaragtay labaad ee Afrikaana ee arrintaas kusoo biira. Horay waxaynu u tabinay in dalka Mauritania oo asagu dal asaguna Afrikaan ah ku yaala dhinaca waqooyiga qaaradda Africa asaguna uu xiriirkii u jaray. Runtii waxayna taasu kolley cadaadiska kusii badinaysaa dalka maaragtay Qatar. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo ku xanibnaa dalalkii xiriirka u gooyey dalka Qatar oo sugayay inay raacaan diyaaradda Qatar Airways ama ay u kicitimaan dalka Qatar ama ay connection ku lahaayeen oo maaragtay isku xidhka dhinaca maaragtay sheegeen duulimaadka ay ku tegi lahaayeen dalkaas. Dadkaas ayaa ku go'doonsanaa dalal dhowra oo ay kamid tahay Baxrain iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar. Hase yeeshee Qatar Airways oo ah shirkadda caanka ah ee maaragtay dalkaasi Qatar diyaaradaha ayaa war-saxaafadeedii mar dhaweed soo saartay waxay ku sheegtay inay maaragtay dadkaas dhammaan diyaarada u dirtay, islamarkaana ay ku kala ururisay magaalooyinka Kuwait iyo maaragtay magaalada Camaan, oo si waxaan leeyahay dalka Camaan, magaalada caasimada ah ee Muscat, si dadkaas looga daabulo looguna sii gudbiyo meelahay u baahnaayeen. Waxayna sheegtay in dhammaan dadkaas wixii aan tigidhadooda lacagta hore looga qaadin dhammaan loo celiyey, lacagta hore looga qaaday loo celiyey, si bilaashana lagu keenayo meeshay u baahnaayeen, iyadoo diyaaraddu ay la tacaalayso inay sumcadeeda ilaaliso maadaama dhibaato xoogle loo geystay. Sidoo kale dadkii ku sugnaa ama dadkeedii ku sugnaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Masar ayay sidaasi lamida u sameeyeen, waxayna seexiyeen hoteelo, isla markaana waxay u diyaariyeen diyaaradaha laga leeyahay dalkaasi Dalalkaasi Cumaan iyo dalka la yiraahdo Kuwait inay iyagu daabulaan, ay ku ururiyaan magaalada Masqad si ay maaragtay ii sheeg uga soo daabuleeyaan hadhowto, oo maadaama Cumaan iyo Qatar weli xiriirkoodu fiican yahay. Waxayna taas muujinaysaa sida ay dowladda Qatar ay la tacaalayso arrinta. Waxyaalaha kale xiisaha leh waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa mar kale ku celiyey, ninka la yihahdo Anwar Gargaash ayaa mar kale ku celiyey in wax lagala hadlo Qatar aysan meeshaba oolin, waa sida uu sheegay. Wuxuuna yidhi waanu go'doominaynaa dalkaasi, taasoo runtii iyaduna rajaxumo ku ridaysa dadaalada socda ee maaragtay ii sheegeen maaragtay diblomaasiyadeed. Sidoo kale afhayeen u hadlay dalka Faransiiska oo goor sii horreysay asagu sheegay inay madaxweynahoodu uu la hadlay dhigiisa dalka Turkiga arrintan ay dhexdhexaadinayaan, ayaa wuxuu sheegay inay, oo la yidhaahdo Christopher Castaner, wuxuu sheegay ninkaas oo afhayeenka dowladda ah in dalkiisu uusan dhinacna taageeraynin, dhinacna la jirin, balse wuxuu sheegay in Qatar ay tahay inay qanciso dariskeeda, waa sida hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay inay tahay inay su-aalaha maaragtay miiska saaran ay dariskeeda uga jawaabto, taasoo muujinaysa in marka diblomaasiyadda la fiiriyo in si uun ay u taageereyso maaragtay shakiga dalalka Khaliijka ay ka muujiyeen dalka Qatar. Wuxuuna yidhi waa inay dalkaasi Qatar ay u jawaabtaa dalalka dhammaantood, xataa ay Masar ku jirta buu yidhi, waa inay u jawaabtaa oo ka jawaab bixisaa buu yidhi waxyaalaha tabashooyinka ah ay ka tabanayaan. Laakiin anagu, wuxuu yidhi, mar walba waxaanu nahnay dhexdhexaad, sida uu sheegay. Sidoo kale, Yaasiin, waxyaalaha xiisaha leh waxaa ka mid ah dalka Turkiga ayaa waxaad moodaa inuu aada ugu dadaalayo in dalkan yar aan cunaqabatayntiisu saameyn ballaaran ku yeelan dadka yar ee 2da milyan ah ee ku dhaqan dalkaasi. Wuxuuna sheegeen mar dhaweyto wasiiro u hadlay ama ninka la yiraahdo Maxamed Biyukekci oo ah maaragtay ii sheegeen guddoomiyaha la yiraahdo Turkish Export Assembly ama qaabilsan qeybta dhoofinta ee dalkaasi Turkiga ee loo soo gaabiyo team, inay u direen goor sii horeysay xeeldheerayaal buu yiri kala taliya dalkaasi maaragtay ii sheegeen Qatar inay maaragtay ii sheegeen kala hadlaan bal dhibaatooyinka haysta dhinaca raashinka iyo agabka ah si ay u buuxiyaan buu yiri maaragtay dhibaatada ka dhalatay maaragtay ii sheeg cunaqabataynta, gaar ahaan raashinkii faraha badnaa ee uga imaan jiray Imaaraadka iyo Sacuudiga oo runtii dalkaasi cunaqabateeyey. Waxayna sheegeen in Turkigu diyaar u yahay inuu raashinkiisa iyo maaragtay ii sheeg qudaarta iyo waxyaalaha caanaha iyo waxyaalaha maaragtay qutal daruuriga ah ee muhiimka u ah nolosha asaasiga ah ay maaragtay ka haqabtiraan dalka Qatar, islamarkaana ay ku xoojiyaan maaragtay ii sheegeen dhammaan heerarka kala duwan, iyagoo xitaa hatan dee Turkigu sida muuqata xitaa isku qaawiyey inay dhinaca militarigana ay dalka ka taageeraan. Waxaana dadka xeeldeerayaasha ahi marka lasoo koobo ama wararka diblomaasiyadeed ee laga helayo xogaha iyo warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa gobolkaba cabsi fara badan laga qabaa in aad moodo in wadamadii Islaamku ay laba gobol kala noqdeen oo runtii aad moodo inay isku midyeelsanayaan. Waxaana cabsida ugu weyn ka taagan tahay haddii Turkigu ciidamo fara badan halkaa geeyo in xiriirka Turkiga iyo wadamada kalena khalkhal galo, sidoo kalena ay dhici karto in wadamo kale oo Turkigu jiito oo ururka Islaamka ka mid ah iyaguna ay arrinta ku biiraan. Lama garanayo saameynta ay dalka Soomaaliya ku yeelanayso arrintanu, inkastoo aad moodo in dowladda Soomaaliya ilaa hadda ay door dhexdhexaada qaadatay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxay dhammaan saaxiib la tahay dhow dalalkan, waana dal burbursan oo dal kasta u baahan, laakiinse waxay ku xidhan tahay sida ay dalalkanu ay madaxda dalkeenu ay ama dalka Soomaaliya ay arrinta u abaaraan, inay ka ciyaaraan door dhexdhexaadnimo ah oo maaragtay aysan cidnaba dhinaca saarin, siday horey u sheegeen ay ku adkaystaan. Ayaad moodaa in danta ugu badan dadka Soomaaliyeed ee kala fiiqsan iyo weliba dowladda Soomaaliyeed tabarta daran ay ugu jirto. Balse waxaad moodaa in caalamul Islaam hadeerto uu gelayo jawi kale oo aad moodo dagaal qabow oo ah dagaalkii markii dagaalkii labaad adduunka laga soo noqday, dagaalkii u dhexeey jiray dalalka Ruushka iyo Maraykanka. Ayaad moodaa haatan inay laba quudood oo muslina ay soo baxayaan, qeybna Qatar iyo Turkiya ay hogaaminayaan, qeybna Sacuudiga iyo Imaaraadka ay hogaaminayaan. Waxaana shaki badan laga qabaa tallaabada Imaaraadka oo laleeyahay dalal kale ayuu si kale ugu xidhan yahay oo arrintan badankeeda isaga horinaya. Balse waynu arki doonaa wixii kasoo kordha, ishana waynu ku hayi doonaa. Dabcan arrintana waa arrin khuseysa qadiyadda maaragtay dalalka maaragtay caalamul Islaam oo dhan iyo weliba dalka Soomaaliyeed, maadaama ay saameyn ku leeyihiin. Wayna tahay in isha lagu hayo mar walbana laga warhayo xaaladdu siday u socotay iyo siday isku bedbedelayso. Wayna isku soo noqon doonaa. Aad iyo aadna waa mahadsanta.